Abubakar Axmed soo gasho iyo meeshaa hadday soo gasho, tayo caale, ta Dhagax Buur, ta xaggan galbeedka, mid walba waa laidinka soo weeraraya. Waxaan leeyahay ina Cagjarow, annaga qorigayga kama dhacayo dhibaato. Korneylkana waxaan leeyahay, corneyl, qorigii aanu sidano annagoo ajar bururtay iyo geeri waan ku istareexnaa. 5000 eedna soo weerarsiinaysa iyo kunka nina Carab waa isla dhimanaya, waa haabaa'an masuuran, waa isla rogmanaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo, oo bilaahi inaanan been kuu sheegahayn, oo tallaahi inaanan been kuu sheegahayn. Intaad 100 ninoo Araba disho, adigana laba kaa dhiman maayaan. Kunkaygaa ninee Arab 5000 oo nin bay la degayaan. Waa kun la dirira idinku, 50na waa idinku kaafiye. Isku dhuso, isku geyso, isku sii geyso. Arabna kama tegayo Dacawale iyo Abubakar Axmed iyo deegaamadiisa Ogaadeen ka soo horjeeda, midna kama tegayno. Kayflele ka soo horjeedaa kama tegayo, ka Cafuufle kama tegayo, ka Dacawale kama tegayo, ka Abubakar Axmed kama tegayo. Deegaankaa safan ee lixda tuulo eenu degno, ee lixda tuule naga soo horjeeda Ogaadeen, midna kama tegayno. Haddaan kuu sheegaya, laakiin tolkay waxaan halkan u dirayaa, shirkaasi waa khiyaamo. Maxaydu wax kale ka odhan? Waxa casuutay niman iyo boolisa oo Dacwale dhex keentay oo nabad inoogu yimid. Habeen walba adhigaa loo qalayay. Allaha u naxariistee marxumaddii dhimatay, gabadh Geerqonofayn ahayd baan jecelahay, carruurteeduna samanahayd, reer Maxamuuda. Waa gabadhii raashinkoodaba u karinaysay ee casuumadda ugu badan ba lahayd. Ma nimanka tii dilay ee yidhi gurigan horta raashinka laynaga soo qaadaya, bamba bambay ku dhufteen oo gurigaba way ku gubeen. War ma kuwii baa aamin ka sugaysaa? War waa laydin khiyaamaynayaa Arabka qaaro, ha yeelina. Nin kastoo Arabow, jirid geedkaaga galoolkaa, jiriddaas, jiriddaadaas raashinka ayaa lagugu dul keenaya. Waxaan leeyahay xukuumadda ina Cagjar, cidda lagala xisaabtamaya waa adiga, dumadaada ay saaran tahay. Waxaana kuu sheegayaa, ciidan kasta oo soo dhoobtaba dhimashadu adinbay kugu badan doontaa. Anigu shahiid baan ahay, dhulkiisii ku dhimanaya, kamana tegayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo darafyada iga xigtana, anuu ku baryi maayo, hadalna ku odhan maayo, iisoo gurmana ku odhan maayo. Waajibkaaga adu waa taqaanaa. Nin waliba waajibkiisa isagaa yaqaana. Nin waliba intuu ii joojiyo unbaan kula xisaabtamayaa, intuu ii gashado unbaan kula xisaabtamayaa, intuu ii geysto unbaan kula xisaabtamayaa. Anuu ninna odhan maayo gurmad ii soo dir. Waxaan laakiin tolkay ku dardaaraya, nin kastoo Arab oo lacag hayo, qori iibi, dhaqaaji, hanti geli, rasaas geli, dhaqaaji. Run baynu ii sheegaynaa. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska wuxuu yihi markaan 100 Araba soo dilaan nabadda qaadanaya. Soo soco siraaday. Ogaadeen weligiiba waan isdilayni, laakiin soo maad odhan anigoo waan kuu dowladaa, dowladnimaan kugu dilaya. Iyada laftigeedaan diyaar u ahay, iyada laftigeeda shir shub ku dhiman raygii waa gayaa sharafsa noolow, iyadaan diyaar u ahay. Adeer hortayaan ahay, adeer miyaanan geedlabkii ahayn, miyaanan Arab ahayn? Haddaad 10,000 oo nin igu soo weerarto, 10kaaga kun ee nin 2000 baan ka horgeynaya, adun baa iga dhimasho badanaya. Cidda lagala xisaabtamaya ee dowladda federaalku dalka u dhibtana waa adiga. Waxaan leeyahay tolkay, yaa nabaddaa laydinku khiyaamaynin. Beentee la sheegayo waa in ciidamada Arab kala tagaan. Ma kala tegayaana, waa soo kordhinaynaa. Nin kastoo Arabow, xabadaad hayse soo kordhi qorigaad. Waar ninka maqaaxiyar ka shaqeeyow, 10 xabadood soo iibi. Waa khiyaamo. Waxaa dhegaysataan eraygii uu ku hadlayay jananka ciidanka Liyu Boolisku. Waa diiday nabaddaa lagu wada fadhiyo, wuu ka tegay. Wuxuu dhan nabad qaadan maayo, isagu shirka waa ka baxay. Soo soco baan ku leeyahay. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemin. Soo soco.
Tolkay leeyahay, cidna idima maqnaa, ceelalyana idima qodna eh. Nin kastoo Arabow ku hilba dagaalan, hilba dagaalan. Reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo wada duulay. Hadday tashanayaan waa inay Ogaadeen iyo ka hoos baxaan oo aanay u talin dowlad Ogaadeen. Taas ayaga u taalla oo diroo dhan u taalla. Waan hambalyaynayaa laba magaalo oo aada looga mudaharaaday, Harta Sheekha iyo Xarshin. Aad baan idinku hambalyaynayaa shacbigiina halkaa degani, hiilkaa beesha Arab u muujiseen iyo mudaharaadada dhigteen, waan idinku hambalyaynayaa. Qolo un baan raacina kuwa reer Wajaalana waxaan leeyahay, waa halka Etoobiya wax u soo maraan, mudaharaad deg dega u muujiya, ku garab joogsada walaalihiin. Ogaadeen haddii aanu isdilnayn shacbiga Ogaadeen, nin reer Sheekh Isxaaqo gurmadkaagama baahnin. Maalintaanu reerka reernimo isku dilayno gurmadkaagama baahnin, laakiin maalintaanu dawlad isdilayno kuma odhanayo iisoo gurme. Adiga waxaad yeelaysaa adiga kuu taalaadee, adigii xiniyaha, adigii raganimada. Maanta waxaanu isdilaynaa waa dawlad 7000 oo ciidana oo Liyu Boolisa ayaa Arab la soo duldhigay. Diyaar waxaa naga go-an 1000 ninoo Arab inay dhimato, 5000, 3000 oo Liyu Boolisina dhintaan. Waa naga go-an tahay. Ninka Arab Ilaahay iyo jiriddaa u madaxa saaray buu leeyahay. Waxaan leeyahay ciddaan la hadlayaa ku nuuxnuuxsanaya waa tolkay. Nabadaa la wadwado waa been, waxba kama jiraan. Nin kastoo Arabow xiniyahaaga fuuq, cidna xinin kale ha weydiisana, xiniintaada fuuq. Ninkayna adeerkaa xiniisku kaa soo garab taagaya isaga u taallaa. Waxaan leeyahay qurba joogta, qurba joogta Arab meel kastoo joogtaanba, qof kastoo Arabo meeshaa joogtaba lacagtaada dir. Lacag laysku dardaraba ha direen, deg deg u dir lacagta. Waa lagu weerarayaa Araba, waa lagu weerarayaa. Ogaadeenna waxay dhahaan markaanu 38 soddonkii nin usoo aarno baanu nabadda qaadanaynaa, ayay Liyu Boolisku yidhaahdeen. Ku abshira. Inaadan uma baahnin hadal, ina garow hadal uma baahnin yow. Tolkay baan la hadlaya, hadal uma baahni adeer, kuma baahni adeer. Adeer anuu hadal uma baahni, been media laga shubo Arab baan u gurman kuma baahnin. Xamse iminkaan kuu sheegaya, midna kaagama baahnin. Nin inaad haygu soo kala qabanina, dadku inay kala xishoodaan baa qurux badan. Been laga shubayo baraha bulshada, Arab baanu u gurmanay, Arab baanu u gurmanay, Arab baanu sidanay, Arab baanu helu geysanay. Annaga ceesaan noo timid iyo ceesaan taakulayna ninoo keenayna ma jiro. Iminkaan ku celinayaaba. Haddaad iisoo gurmanayso anigu kuma diidin, laakiin anigu ma waxaad iga baahan tahay inaan ku baryo, cagaa ku qabsan kudhaa isoo gurmo? Ku odhan maayo ha iisoo gurmo, kuma odhanayo. Haddaan kugu celinayaa. Dad badan baa hadalkayga hore ka xanaaqay. War haddaan ku celinayaaba, ninna odhan maayo iisoo gurmo. Nin kastoo tolkay wuu arkayaa bas. Saan ku idhahdaa, beenta meediyaha laga shubaya Arab baanu u gurmanay laygula dhuuqayaana, ceesaan qof iga yimi ma jiro. Reer kasta oo bari iyo galbeed iga xiga, ceesaan yar oo taakuleyna gabdad beriisa qof iga keenayna ma jiro. Kuma odhanayo waxisii, kuma odhanayo iisoo gurmo. Iminkaan ku celinaya. Nin sara joogaaga, nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Maxaa hadalkayga uga wada xanaaqaysaa? Iminkaan ku celinaya. Nin sara joogaaga arkaya looma sara joogsado. War walaalkaygu arkay waxa dhacaa, miyaan ku baryaa iisoo gurmo, iisoo gurmaan ku dhahdaa? Kuma odhanayo midh ha isoo gurman. Waxaan leeyahay tolkay baan halkan caawa aada ugala hadlaya. Reerka Arabow, ballankeennu waa 1000 ninoo Arab oo dhintaa iyo 5000 ee nagu soo duula oo isla dhintaa. Waa isla rogmanaynaa. Dhinaca janna waxaan leeyahay, kunkaa nine Arab waxay u noqon doonaan taxariir kii ka dhacay Masar ama ka dhacay Indonesia, maxaa ahayd meeshii ay sheeg, dalalkii Afrikada Galbeed, taxriirkii ka dhaco kale bay noqon doontaa. Waxay dawo u noqon doontaa reerka la yidhaahdo Dir, Isaaq, Samaroon iyo Ciise.
Inay kil gaara helaan bay dewo u noqon doontaa. Kunkaa nina Arab, kunka nina waan ka gamayaayo, waxaan ku kalsoonay nin kastoo Arab inuu shan nin ku qaybayo. Waxaan leeyahay nabaddaa halkaa laga wado, annaga oon diidahayn, haddana Arabow lugna dirir lugna baqa ugu jooga. Wacad ma leh. Waa nimankay islaantii cuntada u karinaysay dilay, hooyadii cuntada u karinaysay nimanka dilay. Wacad ma leh ee weliba gurigeedii bariiska iyo hilibkaba looga soo qaaday babada ku dhuftay ee ku gubay. Wacad ma leh. Annagu cid kastoo nabad doonaysa waa soo dhaweynaa. Annagu iyo caale maanaan wereerin, Dhagax Buur maanaan weerarin, Higlada maanaan weerarin, waa deegaanadanu iska soo horjeedno, midna maanaan weerarin.